Xilli ciyaareedkii ayaa gabaabsi ah, balse jawaabihii ugu waaweynaa weli waa maqan yihiin. Cabsida heerka dhicista, cadaadiska u soo bixitaanka qaaradda Yurub, walwalka horyaalka, hubanti la'aanta tababarayaasha, dhaawacyada Koobka Adduunka iyo kala qaybsanaanta adag ee horyaalka Yurub ayaa dhammaantood sugaya inay qarxaan. Hal su'aal ayaana wax walba beddeli karta. Wakhtigan la joogo, Arsenal ayaa hoggaanka haysa, balse City ayaa kulamo baaqi u yihiin. Arsenal ayaa ku sarreysa 76 dhibcood oo ay ka heshay 35 kulan, balse kulamada u dhiman ma fududa. Arsenal waxa u harsan West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Kuwani waa nooca kulamada laga filayo in kooxaha horyaalka u tartamaya ay badiyaan, waana midda ka dhigaysa kuwo khatar ah. Hal bilow oo gaabis ah, hal taageero oo welwelsan, hal dhibic oo lunta ayaa cadaadiska dhinac kale u rogi karta. Waddada City ayaa iyadana ka culus. Waxaa weli u dhiman Everton, Brentford, Crystal Palace, Bournemouth iyo Aston Villa, iyadoo kulan FA Cup oo ay la ciyaarayaan Chelsea bishan dhexdeeda ku dhex jiro. Kulamada oo batanna waxay la micno tahay fursado badan, laakiin sidoo kale daal badan. Dhanka Arsenal, tani waxay ku saabsan tahay in ugu dambeyntii ay soo afjaraan sheekadii. Waxay hoggaanka hayeen muddo dheer xilli ciyaareedkii 2020-23 ka hor inta aysan City soo qaban. Kadibna waxay gaareen 89 dhibcood xilli ciyaareedkii 2023-24, haddana waxay horyaalka ku waayeen laba dhibcood. Dhanka City, tani waxay ku saabsan tahay inay caddeeyaan in dib u dhiska kooxda uusan wiiqin awooddooda. Arsenal ayaa hoggaanka haysa, Cityna weli dabagalkii ayay ku jirtaa. Spurs hadda uma dhowa khatar, balse dhexdeeda ayay ku jiraan. Waxay ku jiraan kaalinta 17aad ee horyaalka Premier League iyadoo leh 37 dhibcood, laba dhibcoodna ka dambeeya West Ham, iyadoo afar kulan ay u harsan yihiin. Dhibaatada xigta waa jadwalka Spurs oo u harsan Aston Villa, Leeds, Chelsea iyo Everton. Taasi ma aha waddo bixid oo fudud. Villa waxay raadinaysaa in ay u soo baxdo Yurub. Chelsea waa kulan derbi ah oo cadaadis uu saaran yahay labada dhinacba, halka Everton maalinta ugu dambeysa ay noqon karto ciyaar badbaado ah oo saafi ah. Xilli ciyaareedkii hore, Spurs waxay ku dhammaysatay kaalinta 17aad iyadoo leh 38 dhibcood, waana dhibcihii ugu yaraa ee ay abid ka helaan Premier League. Koobkii Yurub League ayaa xilli ciyaareedka siiyey dhalaal yaab leh, balse miiska kala sarreynta ayaa durbaba uga digay. Xilli ciyaareedkan, digniintii ayaa isku beddeshay sheeko dhab ah. Taasi waa sababta ay su'aashani ula muuqato mid la yaab leh. Spurs waxay leedahay garoonka, lacagta, qiimaha ciyaartoyda iyo magaca, laakiin heerka dhiciddu dan kama gasho magaca, waxay tixgelinaysaa dhibcaha. Dhanka Spurs, wejiga dambe waa mid cad. Uma baahna khudbado ku saabsan aqoonsigooda kooxeed, waxay u baahan yihiin natiijooyin. Guul ay ka gaaraan Villa ayaa ka saari karta saddexda kaalin ee ugu hooseysa. Guuldarradu waxay ka dhigi kartaa wax walba xaqiiqo dhab ah. Kooxaha waaweyn inta badan sidaan uma dhacaan, laakiin marka ay dhacayaan, waxay si sax ah ugu bilaabataa halkan. Dhanka kale, Chelsea waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad iyagoo leh 48 dhibcood, waxaana u dhiman afar kulan oo Premier League ah. Farqiga u dhexeeya Champions League ayaa laga yaabaa inuu hadda aad u weyn yahay, iyadoo Liverpool iyo Aston Villa labaduba 10 dhibcood ka horeeyaan. Laakiin tartanka u soo bixidda tartamada kale ee Yurub ayaa weli nool, sababtoo ah xilli ciyaareedkan boosaska Yurub ee Premier League ayaa la filayaa inay gaaraan kaalinta toddobaad ama xitaa midda sideedaad. Halkaas ayuu xilli ciyaareedka Chelsea ku noqonayaa mid cakiran. Waxaa weli u dhiman Nottingham Forest, Liverpool, Tottenham iyo Sunderland. Forest waxay u dagaalamayaan sidii ay uga fogaan lahayd boosaska hoose. Liverpool waxay ilaashanaysaa booskeeda. Spurs waa kulan derbi ah oo cadaadiskiisa wata. Sunderland oo ay booqanayaan maalinta ugu dambeysa ayaa noqon karta mid ka mid ah kulamadaas oo miiska kala sarreyntu uu isku beddelo daqiiqad kasta. Chelsea ahaan, u soo bixitaanka Yurub waxay beddeshaa sheekada oo dhan. Haddii ay seegaan, tani waxay noqonaysaa xilli ciyaareed kale oo qaali ah oo aan lahayn dhammaad nadiif ah. Ciyaartoy aad u badan, dib u dhis aad u badan, lacag aad u badan oo lagu bixiyay awood koontarool oo aad u yar, waxay u baahan yihiin dhammaad u eg horumar. Ka hor intaanan tartanku sii cakirmin, fadlan haddii aadan weli muuqaalka like saarin hadda saar. Sidoo kale haddii aadan weli channelka subscribe saarinna hadda saar. Haddaba aynu ka hadalno Real Madrid. Real Madrid haddii uusan isbeddel weyn dhicin, Arbeloa wuxuu u muuqdaa mid 99% albaabka kasii baxaya. Kooxda Real Madrid dhexdeeda, xilli ciyaareed koob la'aan ah ayaa inta badan ruuxa kursiga kaydka. Intii uu xilka hayay Florentino Perez, kaliya hal tababare ayaa ka badbaaday xilli ciyaareed noocaas ah. Xitaa badbaadadaasi ma raagin. Arbeloa wuxuu odhan karaa wuxuu diiradda saarayaa kulanka xiga, balse sawaxanka ku hareeraysan magacyo waaweyn ayaa durba kuu sheegaya meesha ay xaaladdu ku wajahan tahay. Su'aasha ugu horreysa waa mid fudud: waa kuma tababaraha cusub ee Madrid? Weerarku ma wuxuu weli ku dhisnaan doonaa garabka bidix? Yayse noqon doontaa saxiixyada xilli ciyaareedka dambe? Cidina ma garanayso. Hadda aynu ka hadalno.
Koobka Adduunka. Koobka Adduunka ayaa bilaabanaya 11-ka bisha Juun, markaa dhaawac kasta oo yimaada dhammaadka xilli ciyaareedka wuxuu hadda ka weyn yahay dhibaato kooxeed, wuxuu noqonayaa dhibaato qaran. Calaamadaha digniinta durba waa ay muuqdaan. Rodrygo, Xavi Simons, Hugo Ekitike, Eder Militao iyo Gnabry ayaa ka mid ah magacyada waaweyn ee lasoo sheegay inay dhaawacan yihiin ama la filayo inay seegaan tartanka. Estevao ayaa isna ku jira tartan waqtiyeed kadib markii ESPN ay soo warisay in dhaawiciisa muruqa uu ka daran yahay sidii markii hore laga baqayay. Taasi waa waxa wejigan ka dhigaya mid aad u khatar badan. Kooxaha ayaa weli baadigoob ugu jira koobab, inay u soo baxaan horyaalada Yurub, badbaado iyo lacago abaalmarin ah. Taageerayaashu ma nasin karaan qof walba, laakiin xulalka qaranka ayaa daqiiqad kasta ku daawanaya argagax, sababtoo ah waxay ogyihiin in hal dhaawac uu burburin karo qorshe bilo badan soo socday. Faransiiska wuxuu noqon karaa hal weeraryahan, Brazil wuxuu noqon karaa hal garab, Isbaanishka wuxuu noqon karaa xiddig dhalinyaro ah oo xambaarsan rajo aad u weyn, Jarmalka wuxuu noqon karaa hal weeraryahan, Mexico xitaa dhaawac goolhaya ayaa bedeli kara jawiga waddanka oo dhan. Qofna ma doonayo inay su'aashani timaado, balse ka hor Koobka Adduunka had iyo jeer way timaadaa. Mararka qaar, qaran kama haro riyadiisa wareegyada isreebreebka, wuxuu ku waayaa saddex kulan oo horyaal ah ka hor inta uusan tartanku bilaaban. Tartanka boosaska Champions League ee Serie A ayaa isku beddelay mid sumcad lagu difaacanayo. Milan ayaa ku jirta kaalinta saddexaad iyadoo leh 67 dhibcood 34 kulan oo ay ciyaartay. Juventus ayaa ku jirta kaalinta afraad iyadoo leh 64 dhibcood 34 kulan oo ay ciyaartay. Como ayaa ku jirta kaalinta shanaad iyadoo leh 62 dhibcood 35 kulan oo ay ciyaartay, taas oo la macno ah inay ciyaareen hal kulan oo ka badan labada kooxood ee waaweyn, balse weli waa ay ku dhow yihiin inay qof walba dhibaan. Roma ayaa iyadana kasoo daba dhuumanaysa. Markaa, kani ma aha tartan u dhexeeya saddex kooxood oo keliya. Milan ahaan, khatartu waa wejigabax. Hadda waxay ku jiraan boosaska Champions League, balse kulamadooda haray waxaa ku jira Sassuolo, Atalanta, Genoa iyo Cagliari. Kulanka Atalanta ayaa ah dabin qarsoon. Juventus, waddadu waxay u egtahay mid sahlan marka jadwalkeeda la eego. Waxaa u haray Verona, Lecce, Fiorentina iyo Torino, balse taasi dhab ahaan waa meesha uu cadaadisku isku rogo. Marka uu jadwalku u muuqdo mid la maarayn karo, dhibic kasta oo lunta xanuunkeeda ayay leedahay. Kadibna waxaa jira Como. Tani waa sheeko aysan ahayn inay dhacdo weli. Kuma koobna inay dhexda iska fadhiyaan, waxay u dhow yihiin inay tartanka Champions League ka soo qayb galaan. Milan ayaa iyadana sumcaddeeda difaacanaysa, Juventus ayaa maqaamkeeda difaacanaysa, Como ayaa garaacaysa albaabka ka hor inta aan la filaynin inay yimaadaan. Jadwalka Champions League wuxuuna siiyey mid ka mid ah su'aalaha ugu cadcad xilli ciyaareedka oo dhan: ma sanadkii Yurub ay heli lahayd horyaal cusub baa, mise koox horey ugu guulaysatay ayaa koobka dib u qaadanaysa? Taasi waa waxa labada dhinac ee isku aadka ka dhigaya mid xiiso leh. Dhinac ayaa wuxuu u muuqdaa xilli cusub oo doonaya inuu soo ifbaxo, weerarro degdeg ah, cadaadis geesinimo leh, xiddigo da'yar ah, kooxo aan doonayn inay ciyaaraha si aamusan u maamulaan. Waxay rabaan inay garoonka furaan, ciyaaraha ka dhigaan kuwo waali ah, ayna dhibaan kooxaha khibradda leh ee kasoo horjeeda. Dhinaca kale, waa uu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay miisaan duug ah, xakamayn badan, xusuus difaac badan, kooxo badan oo fahamsan sida loo dhibtoodo 20 daqiiqo, u dejiya ciyaarta si uu sii noolaado cadaadiska oo haddana helay hal ilbiriqsi ay ku dilaan. Taasi waa farqiga dhabta ah. Kani ma aha kaliya kubad weerar ah oo ka hortagaysa kubad difaac ah, waa khatargelin oo kasoo horjeeda khibrad. Kooxo isku dayaya inay markoodii ugu horreysay ay ku guuleystaan Champions League, kooxo garanaya sida habeenadaas adag loo wajaho qaybaha dambe ee Champions League. Taasi waa muhiim, sababtoo ah kooxda ugu fiican mar walba kuma guuleysato tartankan. Mararka qaar waa kooxda sida ugu fiican u maareysa 10-ka daqiiqo ee ugu xun marka la barbardhigo dadka kale. Marka su'aasha ugu dambeysa waa caddahay: ma waxaan daawanaynaa horyaal cusub oo imaanaya, mise waxaan daawanaynaa horyaal hore oo qof walba xusuusinaya sababta uu tartankani weli ugu leeyahay iyaga? Marka, kani waa wejigii ugu dambeeyay ee xilli ciyaareedka: cabsi xagga hoose ah, cadaadis xagga sare ah, isbeddelka xiga ee Madrid, argagaxa dhaawacyada Koobka Adduunka, fowdada Serie A iyo hal su'aal oo ka laalaaday Champions League: midkee go'aamin doona xilli ciyaareedka? Haddaba, fikirkaaga hoos noogu reeb. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar. Sidoo kale, haddii aadan weli channelka subscribe dhahayna, hadda saar oo nagala qayb qaado safarkeena 10,000.